صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 148 min suurati Nisaa. Laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, jaharka, muujinta hadalka kor loo yidhaahdo, bisuu'i, shayga xun lala jahro oo min alqowli ah, suu'aas awil ficli ah, waa iska qadaranta, ilaa man, ilaa jahra man, ruux jaharkiisa iyo muujintiisa mooye. Ilaahay jaharka xumaanta lala jahra ma jecla. Mankaasoo dulima huwa manka la dulmiyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, ku maqlid badan aqwaasha iyo waxa la leeyahay, caliiman ayuu ahaaday Ilaahay ku cilmi badan bimaa yufcalu, waxa la sameeyo idil Ilaahay uu ogyahay. Bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa dhibahaya akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda Ilaahay raalli kama aha. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay wax bulshadan dan ugu jirto in lasoo bandhigo, qowl iyo ficilba. Xumaan marba Ilaahay raalli kama aha, ama ha la muujiyo ama ha la qariyo. Laakiin xumaantu waxay sii dhib badan tahay oo sii mushkilo badan tahay markii bulshada la dhex keeno oo bulshada dhexdooda lagu faafiyo oo dadka dhagahooda ay maqlaan, indhahoodu arkaan, aad uunbay u liidataa. Lidaaliku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yuxibullaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, muujinta ma jecla, bisuu'i, mid xun lala jahro, la muujiyo, kor lagu dhawaaqo ama kor loo sameeyo, suu-aasoo min alqowli, hadal ah, awil ficli, ama ficil ah. Hadalka xun in kor loo yidhaahdo Ilaahay ma jecla. Xubullaahi dhowr jeer waa soo marnay. Haddii le waxaan Ilaahay baa jecel, waxaa weeye raalliguu ka yahay qofka samaynayo, faacilkiisana ithaabo iyo thawaabin ayuu Ilaahay ugu bedelaya ficilkaa. Haddii marka Ilaahay uu yidhi ma jecla xumaanta in kor loo yidhaahdo, macnihi waxa weye Ilaahay raalli kama aha oo Ilaahay wuu u caroonayaa waxaasoo kale in kor loo yidhaahdo. Qofka samaynayana dembi ayaa looga qorayaa beddelkii thawaabkii iyo maqfiradii meesha uu heli lahaa ridaha Ilaahay iyo xubbigiisa markii uu helo uu ku socdo. Marka suu in kor loo qaadoo la muujiyo Ilaahay ma jecla, oo in la qariyo oo hoos xumaan loo falkiyo miyuu Ilaahay jecel yahay? Maya, labadaba Ilaahay ma jecla. Laakiin jaharka waxaa hadalka lagu khasisay hadda markii lala jahro xumaanta oo bannaanka la keeno oo bulshadu ay dhegaystaan ama ay arkaan, dhibaatada xumaatada ka dhalanaysa iyo cawaaqib xumada way ka badan tahay xumaato laab iyo meel qarsoon iyo dadku indhahooda meelaynay arkayn lagu sameeyey way ka daran. Laakiin laba goor ahaanba Ilaahay suu iyo xumaan raalli kama aha, mana jecla. Suu-aasoo min alqowli, hadal ah wey, hadal xun in kor loo yidhaahdo. Maxaa ka mid ah? Waa xantii oo kale ka soo qaad, namiimadii iyo isku dirihii ummadda laysku fasaadiyo, waxyaabaha aflagaadada ah oo dadka in la caayo ah, waxyaabaha xunxun oo sida gogoldhaafkii iyo kulanka ragga iyo dumarka iyo bulshada dhexda looga sheekeeyo ah. Waxaasu waa asuu min alqowl, Ilahay raalli kama aha. Awil ficli waa hadal muqadaroo meesha ku jira. Xataa ficilka in lala jahro, kor loo yidhaahdo, Ilaahay raalli kama aha. Oo qofkii asagoo xumaantii samaynaayo, faaxishadii asagoo samaynayo, inta isi soo sawiro inuu markaa bulshada dhex keeno, asagoo hadlahayo, wax aflagaadaynayo, dhaqan xun ka sheekaynayo, inuu social media inta yimaado bulshada ay daawadaan, waxaas Ilaahay raalli kama aha, mamnuuc, xaaraam wey. Qowl iyo ficilba kor loo yidhaahdo Ilaahay raalli kama xun. Haddii hoos loo yidhahdana Ilahay raalli kama aha.
Oo kor marka loo qaado waxaa imaanaya dadku ummad badan oo aan waxba sidaas u fahmayn ama dhaqankooda iyo cibaadadoodu ay liidato ayaa iska jira. Haddii xumaan lagu dhex faafiyo, dadka siday u badan yihiin waxay sameeyaan waa wax taqliidi ah, qolo uunbay dhaajiyaanoo iska yeelyeelaan. Haddii marka dadkii gaaraan, dadku way kala jiraan, dadka khawaasta la yidhaahdo oo culimmadii oo kale iyaga xumaanta ay bulshada hortooda ku sheegaan, inta kalena waxa weeye meeshaasay qaadanayaan caydii ayagoo ay sameeyaan, dadkii kale jumhuurtii way qaadanayaan. Dadka madaxda oo laga dambeeyo, ama siyaasi ha noqdo ama kaabaqabi ha noqdo ama suldaan ha noqdo, hadduu xumaantii la jahro, hadda inta kale ayaguba waa taqliidiyo, waxa ninkan uu sheegaayo inay sax yihiin ay u malaynayaan, bulshadu way fasaadaysaa, halisteeda ayay leedahay. Marka qof walba magacuu doonay iyo mansabku doonay ha joogo, inuu xumaan la jahro qowl iyo ficil horta Ilaahay raalli kamaa, iyo inuu qarsado. Gaar ahaan dadka khawaasta la yidhaahdee bulshada indhahooda inay xumaanta kor u qaadaan, iyaduna way ka sii daran tahay. Oo xumaantu waxay leedahay inay dadkii la isnaco. Qofkii aada xamatay ee aada maqashiisay xantiisa wuu ku nacayaa, waa isku qalbi xumaanaysaa. Mararka qaar intay qalbi xumo iyo cadaawnimo ay dhaafto in gacan la isula tago la istilaa ka dhalanaysa. Marka Ilaahay raalli kama aha subxaanahu wa tacaala. Weliba maanta xilligan la joogo aad ayay u fududaho, qofkii rabo inuu wax fasaadiyo idil intuu imaanayaa meelaha bulshadu ay ku xidhiiraan ayuu hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo dhaqankiisii geynaya. In alla intii daawata ama arrintaas waxa weye waana wax aan meesha ka baxayn oo iska jooga. Haddii takraarku bato, waxay dadku u qaadanayaan wuxuu wax caadiya inay yihiin. Oo dadka iimaankoodu uu fiican yahay marka koowaad ay arkaan ay ka cudubilaystaan, laakiin haddii lagu celceliyo lagu celceliyo inay wixii caadi noqdaanoo marka dambe la iskala daawado, la iska fiirsado, la iska dhegayso ayaa imaanaysa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala raalli kama aha in la muujiyo qowl xun ama ficil xun, bulshada la dhex keeno, dhexdeeda lagu sheego. Hoos in loo qariyana raalli kama aha, laakiin markii uu jahri yahay ayay xumaantu sii dhib badan tahay. Ilaa jahra man, ruux jaharkiisa mooye, in lala jahro xumaan raalli kama Ilaahay. Mankaasoo dulima huwa manka la dulmiyey, qofkii la dulmiyo madluumka ahaa, asaga wixii loo geystay xumaanta ahaa inuu sheego oo kor u qaado Ilaahay raalli ayuu ka yahay. Wuxuu la jahrayaa maalan, wuu dacwoonayaa, maxkamaddii ayuu tagahayaa, wuxuu leeyahay hebel wuu i dulmiyey, dhulkaygii haystaa, xooluu iga qaatay, waxbuu iga dilay. Haddii hadalkaasu waa hadal xun, bulshada dhagahooda inuu ku dhacaan lama rabin, laakiin maanta daruuro iyo dhibaato ayaa ku kallifto, waa loo ogol yahay, qofkan madluum waayo. Wuxuu kaloo la midoo kula jahrayaa inuu wax la yidhaahdo uu ka aargoosanayo intii uu sameeyey oo xumaanta ahayd in lamidaho aan ka badnayn inuu ku sameeyo. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa waa loo ogol yahay. Intii uu yidhi inuu waxa weeye in lamida uu yidhaahdo, oo haddii uu waxa weeye wax ku dhiftay wixii oo kale uu ku dhifto, waa jahar oo ficilkii lala jahro oo bulshada dhexdooda la keeno, Ilaahay raalliu ka yahay. Wuxuu kaloo madluumku kula jahri karaa hadalkiisa inuu markaa uu waxa weeye habaaroo kale, inuu habaaro oo uu yidhaahdo Ilaahu waxa uu ii geystay ka jaazi, Ilaahu xaqaygii iga soo sallimo, ninkaan uga qaatay iga soo gacangeli, iyo hadallo noocaasa inuu ku habaarana wuu leeyahay. Madluum weeye, waa la dulmiyey, fasax ayuu u qabaa, laakiin inuu ka badbadiyo Ama meeshii qofkii xoolo uu ka maqnaa inuu yidhaahdo diinta Allaha ka madoobeeye iyo khaatimada Allaha ka fasaadiye iyo ilmihiisa gab Allaha ka siiyo iyo habaarka noocaasa ma bannaana. Macnaa hadallada waxa weye, Ilaahu xaqayga iga soo saha, Ilaahow waxa weeye tabar kala ma hayo, laakiin ninkaas ka jaasi waxa uu ii geystay iyo hadallada noocaasa unbaa loo ogolayahay. Ilaa man dulima, ilaa jahra man ruux jaharkiisa mooyaane, mankoo dulima huwa mankaas la dulmiyey. Sababtoo ninkan waa madluum, inuu aamuso oo dulmigii lagu aamuso Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu wajacaltuhu baynakum muxaraman." Ha isdulminina. Maadaama qofkan uu dulmi lagu hayo, inuu dulmigii ku raalli noqdo oo uu la aamuso Ilaahay raalli kama ahee. Dulmiga in la suuliyo oo cadaalad la helo oo madluumkii Ilaahay waxa weeye uu baryo waa u fasaxo wey. Madluumka markuu Rabbi toogo, xataa gaal hadduu yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "La ansurannaka walow bacda xiini, wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin." Cizadeydaan ku dhaartaya waa kuu hiilinayaa, waqti ka bacdiiba nasriga iyo hiilkayga aada heshida ku yimaade. Taas wey. Marka dulmi Ilaahay raalli kama aha. Marka inuu ninkaanu wixii xumaa oo lagu sameeyey uu la jahro, bannaanka soo dhigo, waa dhib, waa xumaan. Laakiin maxaa ka sii daran? Dulmiga loo geysta ninkii daalimka ah in shib laga yidhaahdo oo inta sii fasaado, sii bururo, uu dulmiga ummadda ku sii hayo ayaa ka sii dhib badan. Marka waxaa la yidhaahdo akhafu dararayn, labada dhib hadday isqabtaan dhibka sahlan oo fudud ayaa la qaataa. Qaacida fiqhiya weeye oo culimmada fuqahadu ay isticmaalaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican mid maqlid badan limaa shaygii yuqaalu la leeyahay, waxaas lala jahraayo iyo wixii hoos loo leeyahay oo xumaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiic ayuu ku yahay. Ninka madluumka ah oo la dulmiyey ee Rabbi gacmaha u hoorsadoo leh Ilaahu iga qabo, Ilaahay qowlkiisa waa maqlaaya, wuu ugu jawaabahaya: "La ansurannaka walow bacda xiin." Ducadiisa mustajaaba wey. Caliima weeye Ilaahay ku cilmi badanoo axwaashoo dhan iyo afcaasha la samaynayo iyo dhaqdhaqaaqoo idil Ilaahay wax ka qarsoon lama arka. Cilmigu Ilahay ku sifooba, caliim wey. In tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, ow tukhfuuhu, ama khayrka aad qarisaan oo hoos u samaysaan, ow tacfuu, ama aad iska cafisaan, can suu'in, xumaan aad iska cafisaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan ku cafin badan, qadiiran oo awood badan ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii la fiiriyo aayadda, haddii aayaddii hore macnihii ay ka hadlaysay lagu wado, wuxuu noqonayaa in tubduu khayran, khayr haddii aad muujisaan oo qofkii madluumka ahaa oo la dulmiyey oo dhibka lagu hayay inta iska dhaafo daalimkii uu ammaano oo khayr uu ka sheego, ow tukhfuuhu, ama aad qarisaanoo cafigii iyo ammaantii hoos uunba isaga cafisay oo isaga dhaaftay, khayr uunba qalbigaaga ku jira, xumaan aada u qaadin. Aw tacfuu, marka aw tacfuudu, in tubduu khayran aw tukhfuuhu, waxa loo jeeda waa aw tacfuudaanba, waa wax kale ma aha. Aw tacfuu, ama aad cafisaan, can suu'in, xumaanti xumaanoo waxa weeye aad ammaan ugu beddeshaan, ama waxa weeye iska dhaafid iyo faraka qaadid iyo qalbi xumaan idnan u qaadin, qalbi saliima aad u haysaan, arrinkaasu waxa weeye arrin wanaagsan, way fiicantahu Ilaahay leeyahay oo sunnadii Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ku dayda, Ilaahay waa cafuwi, cafigiisu wuu badan yahay. Imise jeeraa maalintii dembownaa xumaanu naga dhacdaa, Ilaahay imise waxa weye jeeruu dembiga aan galno noo dhaafaa, wax badan soo ma ahan. Marka idinkuna Ilaahay ku daydo, Ilaahay wuu cafwi badan yahay, idinkuna cafiya qofkii idin dulmiyey oo xumaanta la jahray oo dhibka idiin geystay, iska cafiyuu leeyahay, idinkoo Ilaahay ku dayanaysa subxaana wa tacaala. Idinkuba ma jeclidiin inuu Ilaahay waxa weeye cafigii albaabada khayrka idinka xiro oo uusan idin cafin, ma jeclidiin. Maxaa jeceshihiin? In markaas waxa weeye aad idin cafiyo, idinkuna cafiyo wey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas idinkugu jazaynaya. Si guudna waa laga dhigi karaa in tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, min acmaali lbiri, salaadii iyo sadaqadii iyo khayrka, Aw tukhfuuhu, ama aad qarisaanoo wax wanaaga sadaqadii sadaqa khafiya si qarsoon aad ula baxdaan, wanaagga aad si waxa weye Ilaahay mu cid kale ay soogeen aad u samaysaan, dadka aad iska cafisaan, cid alle ciddii wax idiin geysataa, waxa weeye Ilaahay waa cafuwi, wuu dhaafid badan yahay, waana qadiiroo wax walbuu awoodaa. Asagoo awood u leh inuu waxaad samaysaan idiin qabto ayuu seenbari Ilaahay idin cafiyaa. Ku dayda wey Ilaahay subxaana wa tacaala. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, tudhiruu khayran oo min acmaali lbiri ah ka mida khayrka, aw tukhfuuhu, ama khayrka aad qarisaan, tacmaluuhu siran, khayrkii si qarsoodi aad u samaysaan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaan aad iska cafisaan, waa dulmi waaye suu ah, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan ku cafin badan. Marka waa sunnadii Ilaahay, cafuwii cafiya, qadiiran awood badanoo wax walba awooda, wax ka qarsoona ma jirto. Qofkaa cafiseen Ilaahay baa ka dambeeya subxaana wa tacaala oo qadiira wey. Ina aladiina kuwa yakfuruuna billaahi, Ilaahay ku kufriya, ku gaalooba, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa ku kufriyoo diida, wa yuriiduuna, haddana doonahayaan, an yufariquu, inay kala geeyaan, baynallaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa dhexdooda inay kala geeyaan, bayna aliimaani billaahi iyo wa bayna aliimaani birusulihi kala geynaya. Ilaahay waa rumaysanaa, rasuul laakiin ma rumaysanay leeyihiin. Wayaquuluuna, haddana ku qowlahayaan, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bibacdin, qaar oo min arusuli ka mid ah, wa nakfuru bibacdin, qaarna waa ku kufrinaynaa. Wa yuriiduuna, haddana doonahayaan, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, madkuurkaas oo ah bayna aliimaani bilkulli wa bayna alkufri bilkulli, madkuurkaa dhexdiisa sabiilan, dariiq inay ka samaystaan doonahayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga uunba alkaafiruuna kuwa gaalaa, kufranna kufriya, kufrigaasoo xaqan haabitan sugan. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan ihaana u saaxiibo, ihaaneeyo, dulleeya, kaasaa ka dambeeya. Marka la fiiriyo aayaddaanu sida ay u socoto, waa nimankii ahlu kitaabka, Yahuud iyo Nasaaro unbuu Ilaahay ka warramaya. Waxaan hore u soo qaadanay oo duruusteennii hore gaalada mushrikiintaah waxba aan wax iimaan aan lahayn, asnaamta caabuda, Ilaah iyo rasuul iyo midna aan rumaysnayn aakhiro. Qayb labaad oo gaalada ka mid oo munaafiqiin la yidhaahdaan soo qaadanay, oo xagga daahirkana mu'miniinta ka tirsan, baatinkana gaalo ka ah. Laba qaybood. Qayb saddexaadaa jirto oo laa yu'minuuna ilaa qaliilan Ilaahay uu ku tilmaamo. Ilaahay waxay leeyihiin waa rumaysannahay. Maalan waxay kusii daraan Yahuuddii oo kale, Nebi Muuse waa rumaysannahay iyo kitaabkiisii, laakiin Nebi Ciise iyo Injiil iyo Muxamed iyo Qur'aan iyo nala kuma sheegi karo. Kuwaas ayagana waa iimaankooda waa naaqis, waxbay rumaysan yihiin laakiin iimaan kaamilaha wax lagu noqdaa oo faa'iido le, iimaankoodu kaamil ma ah. Kuwo iimaankoodu uu kaamil yahay oo mu'miniin xaqan la yidhaahdo way dambeeyaan. Marka hadda maxaan maraynaa? Qaybtii afaraad, anwaacda dadku ay leeyihiin, mushrikiin iyo munaafiqiin aan ka soo baxna. Ayadda Ilaahay wuxuu uga hadlaya qaybtii saddexaad oo ahlu kitaabka la yidhahdo, waxna way rumaysan yihiin, waxna ma rumaysna. Maca daalika gaalo wey. Iimaanku hadduusan kaamil ahayn mu'min lagu noqon mahayo oo faa'iido ma leh. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufriya bilaahi, Ilaahay ku kufriya, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana ku kufriya. Ilaahay bay ku kufriyaan oo ku gaaloobaan, rusushiisana way ku kufriyaan oo ma rumeeyaan inuu Ilaahay soo diray. Oo wa yuriiduuna doonahaya an yufariquu, inay kala saaraan, baynallaahi, Ilaahay, waa bayna aliimaani billaah iyo wa rusulihi, wa bayna aliimaani birusulihi la rumeeyo inay kala saaraanay doonayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay waa rumaysannahay, laakiin rusul annaga Nebi Moxamed, Nebi Ciise ma ogolin, Nebi Moxamed ma ogolin, iyo waxa uu soo wato oo Qur'aanka ma ogolin, iyo waxyiga Ilaahay ku soo dejiyey. Kuwaasu gaalo wey. Waa tahay oo hadday Ilaahay baan rumaysannahay yidhaahdeen, rasuulka ay diideen uunbay gaalo ku noqdeen. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulka asagaa soo dirsaday.
Wixii Ilaahay uu wato waxaa la rabaa 100% inaad qaadato. Haddaad tidhaahda qaybna waa qaadanaya, qaybna ma rabo, macnaheedu adigoo yidhi waxoo dhan ma rabo oo ma rumaysni ayay ka dhigan tahay. Yuriiduuna an yufariquu bayna Allaahi wa rasuulihi. Sida waa tahay oo wayaquuluuna yidhaahdaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin qaar, wa nakfuru bibacdin qaarna waa ku kufrinaynaa, bibacdin minhum. Yahuuddii kale ka soo qaad, waxay yidhaahdeen horay ka soo bilow ilaa Nebi Ibraahim soo wad, Nebi Muuse ku keen iyo kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyo Towraad waa rumaysannahay, laakiinna laku sheegi maayo Nebi Ciise iyo kitaabkiisii Injiil, Nebi Muxamed iyo kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyo Qur'aanka ah nala kuma sheegi karay dheheen. Ilaa ayaga nasakhay diidan yihiinoo waxaan waa la joojiyo, Towreed waa la nasakho, Injiilaa ka dambaysay, waa la joojiyo, Qur'aankaa ka dambeeyey, way diidan yihiin. Yuhuuddu ma ogola nasakha noocaasa. Marka waxay leeyihiin nu'minu bibacdi, Nebi Muuse iyo Towraad iyo intii ka horraysay aan rumaysannahay, wa nakfuru bibacdina waan ku kufrinaynaa oo minhum rususha ka mid aho Nebi Ciise iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, Nebi Muxamed iyo kitaabka Qur-aanka way ku kufrinayan, ma ogolinay leeyihiin. Gaalo wey kuwaas. Nasaaradii haddana soo qabo. Nasaara waxay leeyihiin soo ilaa waxa weeye adduunka wixii rususha Ilaahay soo diro dhan waa rumaysannahay ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro iyo kitaabka Injiil, laakiin wixii ka dambeeyo ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Qur'aanka ma rumaysin. Maxay ku rumaynayaan marka? Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, sidaasay leeyihiin. Labadii qoloba way soo galeen ahlu kitaabka. Wa yuriiduuna haddana waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika madkuurkaa dhexdiisa, bayna daalika alkufri waaliimaan. Sharax Jalaalayn waa sidaa wey. Kufriga iimaanka oo muxuu ahaa kufriga iimaanka? Maxaa loola jeedaa? Waa bayna aliimaani bilkulli wa bayna alkufri bilkulli. Kulli in la rumeeyo oo dhinaca iyo kulli wixii Ilaahay watoo dhan in la diido dhinac kale ah, labadaba marraa inay maraan. Waxay rabaan si kala dhexdhexaadahoo basarisa inay ku socdaan ay deenaya, halkaasay rabaan inay waddo ka jeexdaan, mana u suuragelayso inay kulli rumeeyaan oo mu'miniin dhaba noqdaan iyo kulli inay beeniyaan oo gaalo yihiin. Wax ka dhexeeya lama arko. Xataa warkoodan ay leeyihiin Ilaahay iyo waa rumaysannahay Towraad iyo Nebi Muuse, Yahuuddii wax ka soo qaad ma leh. Mar haddaynan aliimaan bilkulli aan laga hayn, wixii Ilaahay watoo dhan ayna rumaysnayn, wax ka jira ma leh, waxba kuma gaarayaan. Ilaahay marka muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwaas, khabarkii waa kanaa, ulaa'ika kuwaas sifaadkaa leh oo ahlu kitaabka ah oo dhaqankoodu sidaas yahay, hum ayaga uunba alkaafiruuna gaala gaala weeye. Kufranna kufriyeen, kufrigaasoo xaqan ay haabitan mid sugana, gaalo caddaysatay kufrigooduna uu sugan yahay wa. Oo hadda Ilaahay waa rumaysan yihiin, kutubta Ilaahay soo dejiyey, rusul Ilaahay soo diray bacdi ka mid ah rumaysay inta badan. Soo Nebi Moxamed ma aynan beenin. Nebi Moxamed ninkii diiday isagoo Ilaahay iyo wixii Ilaahay watoo dhan diiday ayaa laga soo qaadaya. Ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqan uu Ilahay ku tilmaam. Yaa Ilahay uga aqoon badan, waman asdaqu min Allahi xadiidan. Wa actadnaa lilkaafiriina, kaafiriinta waxaan u diyaarinay, kaafiriin oo dhan, ahlu kitaabkii iyo munaafiqiintii iyo mushrikiintii ha kala qaadin, cadaaban cadaab ayaan u diyaarinuu Ilaahay yidhi, cadaabkaasoo muhiinan ihaano u saaxiiba, daa ihaanatin wa huwa cadaabu naar wey. Halkaas ayaa amaalkoodu yahay, wax kala male. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bilaahi Ilaahay rumeeyeen, wa rusulihi Ilaahay rusushiisa rumeeyeen, oo walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin axad oo minhum rususha Ilaahay ka mida iyo wa bayna aakhara, midna aan soo dhoweyn midna dheerayn, ulaa'ika kuwa mu'miniinta ah sawfa yu'tiihim Ilaahay wuxuu sii doonaa aakhire markii la gaaro, ama sawfa nu'tiihim Ilahay wuxuu waxaan siin doonaa ujuurahum ajaryaalkoodaan siin doonaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran ku dembi dhaafid badanoo ciddii u toobad keentay owliyadiisa Ilaahay wuu u dhaafaa, raxiiman ayuu ahaaday mid naxariis badan biahli daacatihina u naxariis badan oo albaabada toobada u fura. Waa qaybtii afaraad.
Dadka kuwa waxaa la yidhaahdaa alcalmaaniyuun, almulxiduun, waxba ma haystaan kuwa ka soo qaad. Kuwana waa munaafiqiina la yidhaahda. Qaybta afaraad, ahlu saddexaad, ahlu kitaabaa la yidhaahdaayo, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, bayna dalika sabiilan ay ka rabaan. Aliimaan bayna aliimaan walkufri iyo waddo ka raadinaya, umana suuro gelayso. Ilahay wuu ku tilmaamo hum lkaafiruuna xaqan wey, gaalo wey. Qaybta afaraad almu'minuuna xaqan kuwaan wey. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi, Ilaahay rumeeyey, Ilaahay bay rumeeyeen. Wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sheegay uunbay ku sheegaan. Sifaadka Ilaahay oo naqsi aan lahayn oo dhan oo kamaal uunbay u sugaan. Wax alla wixii naqsi tilmaamahayo dhamay Ilaahay ka fogeeyaan. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana rumeeye, kullihim, ma kala qaadaan, sida Yahuud iyo Nasaare ma kala qaadaan. Oo walam yufariquu, aan kala saarin, bayna axadin, axad oo minhum rususha ka mida, iyo wa bayna aakhara. Nebi Muuse ixigoo rumaysanahay, Nebi Moxamed iyo Nebi Ciisena ma rum. Yahuuda laga hayaa, iimaan ma aha taa. Nebi Ciise iyo intii ka horraysaan rumaysana, laakiin Nebi Moxamed ma arki karno, Nasaaradaa laga hayaa. Mu'miniintu sidaa ma aha, way rumaysan yihiin. Mid walba Ilaahay baa soo diray. Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka Ilaahay baa soo dejiyey. Waxa Ilaahay watana in la tafniido, la qaybiyo, sax ma ahan wey. Ulaa'ika, kuwaa mu'miniinta oo sifaadkaas leh, sawfa yu'tiihim, mar dambuu Ilaahay sii doonaa, bilyaai marka Ilahay wanuun sawfa nu'tiihim, waa sii doonaa wey. Marka Ilaahay baa khidaaba hadlahaya wey. Ujuurahum, ajaryaalkoodaan sii doonaa, acmaashaas wanwanaagsanoo ay sameeyeen thawaabkii ay ka heli lahaayeen waa sii doonaa qiyaamaha iyo aakhiro markii la gaaro. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, kafuuran, ku dhaafid badanoo wuu u dhaafahaya, liwliyaa'ihi, raxiiman, ku naxariis badan, biahli daacati u naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday. Yas'aluka, Nebi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa, oo gaar ahaan waa Yahuuddii, an tunazila calayhim, ahlu kitaabka dushooda, kitaaban inaad ku soo dejisid, min asamaa'i, xagga samadana aad kitaab uga soo dejisid. Waa jumla waaxida, hal mar jug inaad ku soo siiso. Faqad sa'aluu, ahlu kitaab, Muusa, Nebi Muusey su'aaleen oo weydiiyeen, biakbara, mid weyni badan, min daalika, kaasoo ah min tansiili alkitaabi min asamaa, samada in kitaab aad uga soo dejisay wax ka weyni badan oo ka jariime iyo dembi badan ayay Nebi Muuse weydiiyeen. Marka aad iska sabar, ha la yaabin wey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu kitaabka, arinaa, na tusi, Muusow, Allaha, Ilaahay na tusi, jahratan, caddaan noo tusi, labadeeda indhood aan Ilaahay ku aragno. Markay sidaas yidhaahdeen, fa akhadatum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriq ayaa qabato ku dhacday, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigoodii ay dulmiyeen Ilaahay iyo rasuulka oo ay ku xadgudbeen, sababkii ay u qabatay biriqda. Uma dabadeed ittakhaduu, way dhinteen wayna noolaadeen. Uma ittakhaduu, dabadeed waxay samaysteen, alcijla, weylkii yaraa, ilaahan ayay ka samaysteen ay caabudaan, min bacdi maa jaa'atum, kuwa ahlu kitaabka, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa hadday u yimaadeen, waxdaaniyada Ilaahay, kelinimada Ilaahay tusinaya hadday u yimaadeen kadib ayay weligii weylkii yarkaha ilaah ka samaysteen. Fa cafawnaa, waan cafinnay, can daalika, itikhaadkaas oo cijliga ay ilaah ka samaysteen waa iska cafinnay. Wa aataynaa Muusaa, Nebi Muusena waxaan siinay, suldaanan, sallidmid iyo dirsanaan ayaan siinay, suldaankaasoo mubiinan, cad oo uu ku sallidan yahay reer Banu Israa'iil. Aayaddu waxay u socotaa macnaha markaa fahamtid u fiirisid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan horeba u soo aragnay, Qur'aanka Ilaahay wuu soo dejiyey, wuxuu ku soo dejiyey jumla waaxida asagoo ah fi lbeyt oo alladii yusamaa Beyt Alciza, beytka sharafta iyo ciziga fi samaa'i dunya ku yaallo, ayaa Ramadaan hameen Leylat lqadri, ina anzalnaahu fi leylati alqadri, nuzuulka kaas waa inzaalka ayuu Ilahay ku soo dejiyey. Wixii ka dambeeyey 23 sano, calaa xasbi alxaaja wa calaa xasbi alwaqaa'ic, ayaa suurad suurad iyo aayad aayad iyo qayb qayb, habba duruufta taagan wax ka jawaabaya ayaa Ilahay rasuulka soo dejinaya. Nimankan Yahuudda la yidhaahdo waxay dhaheen, annaga Nebi Moxamed haddaa Ilaahay rasuul uu Ilaahay soo diray aad tahay, Maalin walba annaga suurad iyo aayad yar ha noo soo tuurin, ha noo sheegine. Haddii Ilaahay adiga uu ku doorto, rasuul Ilaahay aad tahay, kitaabka jumla waaxidan jug u soo sii. Sida Ilaahay Nebi Muuse uu Towrad ugu soo dejiyey iyadoo allooxaan iyo alwaax ku qoran hal mar, saasoo kale kitaaba aan kaa rabnaa inuu soo dego. Maana maalin walba aayad, maalin walba waxaa weeye suurad, maalinba qayb yar kiskista ma doonay dheheen, mana ku rumaynayno ilaa aad la imaanaysid kitaabkii oo jumla waaxida aad keenaysid, jug soo siinayso. Arrinkaas marka la fiiriyo, Ilaahay baa rasuulka soo diray, Ilaahay baa kitaabka soo dejinayo, arrinkan oo tadriijiga Ilaahay baa wata. Rasuulkii Ilaahay oo sidaas Ilaahay uu tawjiihinayay in wax lagu qabsado, la mucaarado, wax laga xumaado waayo. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey rasuulkoo waxa weeye tasliye iyo sabarsiin iyo dejin qalbiga rasuulka Ilaahay uu dejinayo oo ah: Nebi Muxamedow, sii ogow ahlu kitaabka waxay ku dhihi doonaan aan ku rumayne, jumla waaxida kitaabka nagu soo dejiyay ku dhihi doon, samadana ka soo dejiyo. Marka ha la yaabin, ha ka welwelin, waxa weye wax ka daran su'aasha noocaasa ka daran oo ka jariimo badan ay Nebi Muuse weydiiyeen. Oo maxay tahay? Nebi Muuse waxay dhaheen inaad rasuul Ilaahay tahay kuu rumayn mayno, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan ay dheheen, ilaa Ilaahay aan indheheenna ku aragno. Marka fiiri jahliga meesha uu gaarsiisan yahay. Waxay tahay, fiiri, Ilaahay sifaadkiisii cadamadiisa ka jaahiliyey. Waxay u maleeyeen Ilaahay sida annagoo kale qof la arki karo inta ka soo muuqanaya oo kale u maleeyen. Marka indheheenna aan ku aragnay dheheen. Waa tahay, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay saaciqo, biriq ayaa ku dhacday, way baabi'een. Markay baabi'een, Ilaahay wuu soo nooleeyey. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum, dhimashadiinna ka bacdi, mowtulcibra waaye, ayaa Ilahay wuxuu soo nooleeyay. Suuratulbaqara qisada iyagoo faahfaahsan wataan kusoo marray awaaisheeda. Markii ay soo noolaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballankii Nebi Muuse uu la ballamay uu Towreed doonay, kitaabkii reer Bani Israiil isku xukumi lahaayeen, marka intuu maqnaa weyl yaray waxay dhintay dhoodhoobteen, Ilaahay waa kanaa, Nebi Muuse asagaa dhumay, Ilaah waa kaanay, dibigaasay caabudeen. Intay nimankaa jariimo soo galeen lagama sheekay karuu leeya Ilahay macna. Marka nimankaasay ka soo jeedaane, waxba ha dhibsana, iska sabar wey. Markay dibigii caabudeen waa iska cafinay. Waa tii la yidhi toobad keena, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, nafyaalkiina dila, waa la isdilay. Markaas Ilaahay uu ka toobad aqbalay dabadeed ayaa Nebi Muuse Ilaahay ku sallidoo suldaanan mubiinan ayuu Ilaahay siiyoo ah in ay amarkiisa qaataan, oo wuxuu yidhi islaaya, haddaad rabto inaa idinka toobad aqbalo waa inay isdishaan. Ninka beri ah, mujrimkii dibiga cabuday, waa inuu dilaa. Wayna yeelay amarkiisa, way deeceen. Suldaana mubiinan siino. Marka waa sidaas, nimanka noocaasay ka soo jeedaan Yahuudda. Marka nimankan Yahuudda hadda xilliga nebiga joogay oo nebiga dhahayo kitaabka jumla waaxida u soo deji, iyo kuwii sameeyey dibiga cibaadadiisa iyo Ilaahayna tusi indhehena aan ku aragno, isma lahoo, waa kuu hore, isku mid ma aha. Maxaa hadalkaas lagu xiraya? Waxaa lagu duurxulahayaa kuwaa nebiga la joogaa uu aabbayaashoodii hore oo Nebi Muuse dhibaateeyey oo intaasoo qabaa'ixa la yimid, ficilkoodiiyay raalli ka yihiin, way ku qanacsan yihiin, jidkiiyay ku socdaan, wixii mardadamaan lagu yaqaanay kuwaanna way wadaan. Marka wixii hore hadda adiga raalli ku taho, xumaantii adoo sameeyey ka dhigan tahay, adoo sameeyey ayay ka dhiganta. Marka ayagaa loo nisbaynaya, kuwaan joogaa loo nisbaynaya. Ilahay wuxuu yas'aluka nabiyullaahi Maxamedow, ahlulkitaabi, kitaabka ahlkiisa waxay ku su'aalayaan, waa Yahuudda gaar ahaan wey, an tunazila calayhim, ahlu kitaabka dushooda kitaaban inaad ku soo dejisaday ku su'aalayaan, jumla kamaa unzila calaa Muusa. Maxayna u weydiinaya arrinkaas? Xaqi waa loo caddeeyey, waa loo caqli celiyey, waxay wax ku qaataan indhahooda waa ku arkeene, tacanutan, madax adayg iyo xaqdiiddo wey, wax kale ma ahan wey. Faqad sa'aluu, fain istakbarta daalika, su'aalka noocaasa haddaa weynaysatid oo wax weyn aad u aragto, aska sabar. Faqad sa'aluu, waxay su'aaleen, Yahuudda ahlu kitaabka waa kuwan jooga aabbayaashood Muusa, Nebi Muuse waxay su'aaleen oo weydiiyeen akbara, mid weyni badan, min daalika, su'aalkaas ay ku weydiiyeen oo ah min tansiili alkitaabi min asamaa jumla, wax ka weyni badan oo ka dembi badan ayay Nebi Muuse su'aaleen. Waa kana waa kana. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu kitaabka: arinaa, na tusi Muusow, Allaaha, Ilaahay na tusi, jahratan, caddaan noo tusi. Macnaha ciyaanan waxaan rabnaa indheheenna inaan ku aragno, haddii kale kuu rumayno. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Maxaa ku dhacay? Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriq ayaa qabatay, almowtu ciqaaban weeye, lahum, ayaga la ciqaabayo, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda sababkii ayaa saaciqadu u qabatay, oo ah xaysu tacanatuu, markay madax adeegeen, fi su'aali ay ku madax adeegeen oo ka joogi waayeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku cuqibay inta hanqar ku soo daayay inay baabi'een oo dhinteen wey. Mowdkaasna mowtul cibro weeyo, waa la soo noolay doonaa, adduunyada cumri wax uga dhiman yahay. Way soo noolaadeen. Markay noolaadeen, ballanqaad horaa jiray oo Ilaahay uu u ballanqaaday reer Banu Israa'iil markuu cadowga ka xoreeyo Fircawn iyo ehelkiisa oo ay xor noqdaan oo badda ka tillaabaan, kitaab Towreed la yidhaahdo inuu u soo deji doono, Nebi Muuse ugu soo deji doono, ay isku maamulaan. Miiqaadkii iyo ballankii Ilaahay uu Nebi Muuse uu la galay ayuu Muuse aaday, kitaabka inoo doonayaaye halkaas sii jooga. Nebi Haaruunu uga tegay, maysan sugine. Muuse Saamiri nin la yidhaahda inta wax u farsameeyey dibi oo markaasoo waxa weye lahu khuwaar moox la dhawaaqaya ayuu dahabi inta wax uga suubiyey. Markaas, hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse asagaa dhumay maahane damaad ku maqale, waa kana Ilaahay yidhi Nabi Muuse uu doonay. Maxay sameeyeen marka? Waa kana Ilahay taasuu ka sheekeyna. Macnaha qisooyinka hadda way kooban yihiin, kuwa ayagoo faahfaahsanaa soo maray, meelo kale waynu ugu imaan doonaan hadda, laakiin waxa weeye si kooban intaasoo xumaana iyo qubxi inay sameeyeen nimankaa Nebi Moxamed le kitaabka hal mar soo deji ayuu Ilahay u tilmaamay. Marka sabar waayo, waa lagu yaqaanaa nimanka madax adayga iyo mardadamaanka wey. Uma ittakhaduu lcijla, weylkii yaraa ilaahan ayay ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum, ahlukitaabka, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa hadday u yimaadeen dabadeeday ka samaysteen weylka ilaah wey. Min bacdi majii'i alaayaati iyaahum, waa sidaas, min bacdi majii'i albayinaati iyaahum wey. Aayado cadcadu markay u yimaadeen dabadeed ayay ka samaysteen. Waa mucjizaad tusinaya calaa waxdaaniyat illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, gacantii iyo baddii kala dhambalmaysa iyo ushii Nebi Muuse iyo waxa weye wanaqsi min athamaraat, faarsalnaa calayhim alduufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin. Kuwaawe waxaasoo dhanoo Ilaahay waxdaaniyadiisa ka tarjumaya markay arkeen dabadeeday dheheen Ilaahay waa kanaawo. Waxaas iyo maskax adaygaas noocaasa waa lagu yaqaanaawo. Facafawnaa, waan iska cafinay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, can daalika, itikhaadkaas oo weylka ay Ilaaha ka samaysteen waa iska cafinay. Walam nasta'silhum, ma aanan jirid goyn oo ma aanan baabi'in sidii reer Caad iyo reer Thamuudiya loo baabi'iyey, oo ma aanan baabi'ina, waa joogeen, waa iska cafinay. Wa aataynaa Muusaa, Nebi Muusena waxaan siinay, suldaanan, sallidmid ayaan siinay, suldaankaasoo mubiinan cad, tasallutan bayinan daahiran calayhim, dushoodana uu ku sallidmo wey. Xaysu makaanu ku sallidmo amarahum, uu amray, biqatli anfusihim, inay laayaan, towbatan, si ay u toobad keenaan, oo fa adaacuhu, ay adeeceen. Suldaanan mubiinan sidaa wey. War kala ma laha. Haddaad rabtaan inuu Ilahay idinka toobad aqbalo, waa inaa islaysaan. Markaasay islaayeen. Beri'ii wuxuu dilay mujrimkii, ama seefta beri iyo mujrimba seefta dhinaca la iskala maray. Intii markii la joojiye la yidhi, intii ka horraysay waa la islaynayay. Intaa waa lagu fasiray. Wa rafacnaa, waxaan kor yeelnay, fawqahum, reer Yahuudda dushooda, adduura, jabalkii Jabaluduur ayaan kor yeelnay, bimiithaaqihim, bisababi akhdi miithaaqihim, Yahuudda ama reer Banu Israa'iil ballankoodii la adkeeyey qaadashadiisa sababkeedaana u kor yeelnay Jabaluduur dushooda. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhuluu, gala, albaaba, albaabka, baab alqarya. Qaryada waa Baytulmaqdis ama waa tuulo kaloo Ariixa la yidhaahdo. Sujadan, xaal aatiin kuwa sujuudsan, gala albaabka qaryada.
Wa qulnaa lahum, waxaan kaloo ku nidhi, laa tacduu fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinin oo ha ugaarsanin, iska cibaadaysta. Way diideen. Wa akhadnaa, waxaan qaadnay, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda, waa kuwan ahlu kitaab aan la soo sheegay, miithaaqan, ballan la adkeeyey ayaan qaadnay, miithaaqaasoo qaliidan, qiro weyn oo ah inay awaamirta Ilaahay raacaan, nawaahidiisa ka haraan, lagamana hayo. Wa rafacnaa fawqahum adduur. Waxa weeye sidaan sheegnay miithaaqii ballankii ahaa, haddaad xorowdaan oo xor noqotaan, hadda xor ma ahdin. Dadku haddaysan xor ahayn siday rabaan isku maamuli karaan. Cadowga haysta wuxuu ahaa addoonsan jiray reer Banu Israiil, horaan usoo marnay, Fircawn uu ahaa iyo dadkiisa faraacinada ay ahaayeen. Markaa xorowdaan, ballanka Ilaahay uu ka qaaday waxaa kitaabaa laydin soo dejinaya, waxaana ballan ah laydinka rabaa oo inaad ballan qaadaan la rabaa inaad kitaabka isku maamushaan oo ku dhaqantaan, sharaftiinna ayaa ku sugan ku jirta. Kitaabkii Ilaahay waa soo dejiyey, Towreed Nabi Muuse Ilahay ku soo dejiyey. Ballan miithaaqahoo adag, alcahdu almu'akad ayaa miithaaqa la yidhaahdaana, waa horreeyey. Waa ka dhagaaday, yeeli mayno dhe, anaga qaadan mayno. Markaasaa jabal la yidhaahda Jabaluduura inta Ilaahay soo fajiyey, malaa'ig amar siiye, la soo fujiyey, ayaa dushooda la keenay. Ma yeelaysaanoo ma qaadanaysaa ballankii ma ka soo mise waa laydinku daayaa? Maya, waa yeelayna, waa yeelayna ka timid wo. Marka nimanka noocaa soo ahaa jiray hadday maanta ku yidhaahdeen kitaabka jumla waaxida Nebi Maxameda u keen, ayagoo dalaa'il iyo aayaad lagu qanci kara ay hor yaaliin, waxba ha baciisano le, iska sabar, iska dulqaado. Waa reero waxa lagu yaqaanay wey. Warafacnaa fawqahum, dushooda waxaan kor yeelnoo yeelnay adduura ayaan kor yeelnay wey. Macnaha waa soo rafcino, meeshii buurta uu jabalku ku dheganaa ayaan ka soo qaadnay, dushoodaana ku qabanoo keennay wey. Rafacnaa fawqahum adduura ayaan kor yeelnay, jabaluduur wey. Limaada? Maxaa jabalka inta la soo qaaday dushooda loo keenay? Bimiithaaqihim, bisababi akhdi miithaaqihim, saasaa u macnaynaya. Ballankoodii la adkeeyo ay horay Ilaahay uga qaaday, qaadashadiisa iyo ku socodkiisa sababkii ayaa waxa weeye aan u kor yeelnay. Macnaa nimanka qasabaa diinta lagu gelinaya sida muuqata. Wa qulnaa lahum, waxaan kaloo ku nidhi markii ay Ilaahay ka soo badbaadiyey oo baddii ka soo baxeen, meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis, nimo la yidhaahdo aad u waaweyn oo Kancaaniyiin la yidhaahdaa haystay. Markaasuu Ilaahay wuxuu amray nimankaas inay la dagaalamaan reer Banu Israa'iil, Baytulmaqdisna ayagu ay degaan, ayaga awal laga soo qaxiyey, halkaas inay ku noolaadaan, cizi sharafay ku helayaan nimanka ay la jihaadaan. Marka waxaa la yidhi qaryada tuulada galaaley, waa kuwii diiday oo intaa fadhinayna tiihii ku dhacay. 40 sana markay iska daba meeraysanayo tiihii dhammaaday ayaa la yidhi tuulada galaa la yidhi. Markaad galaysaanna idinkoo hoos fooraro oo madaxa foorarinaya, shukran lilaahi, ee takabur iyo iswaaweynayn iyo aysan qabqab idinka muuqan gala. Maxay sameeyeen marka? Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhululbaaba, albaabka gala, sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan galaw. Dabaday ku ribteen, yaa dabaday ku ribteen meesha ay madaxa salka ayay ku socdeen galeen. Yaa waquuluu xida, waxaad tidhaahdaan xida. Markaas leeyahay mas'alatunaa xabbatun fii shacratin, wax lamida hadalla qallafsanoo noocaasa unbay ku bedeleen. Wa qulnaa lahum, waxaa kaloo ku nidhi reer Banu Israa'iil, laa tacduu, ha xadgudbinina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbinina. Sabtiga waa maalin cibaadaa loo asteeyey, ha ugaarinina. Maalmaha kale shaqaysta, badda gala, malayga soo qaata, laakiin maalin sabti malay ha u dhowaaninayo. Maxay sameeyeen marka? Waxa weeye sabtigiyay ku xadgudbeen, way ugaarteen. Wax walbo la amro beddelkeeda la imaanahayaan. Wa akhadnaa minhum, xaggooda waxaan ka qaadnay, waa nimanka ahlu kitaabka Yahuudda ah, miithaaqan, ballan la adkeeyey ayaan ka qaadnay, miithaaqaasoo khaliidan ah, mid qiro weyn oo adag wey. Wayna buriyeen ballankii, miithaaqii adkaa kuma socon. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, ahlu kitaabka burintooda, miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyey ay buriyeen sababkii, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda, biaayaatillaahi ay ku gaaloobeen, labo, iyo wa qatlihim, dilkoodii, alambiyaa, ambiyadii ay dileen, bikayri xaqin, xaq la'aan ay ambiyadii dileen oo dhegta dhiigga u dareen, saddex wey, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay ku qowleen, quluubunaa, quluubteennu, gulfun, waa mid qolofaysan oo dahaar saaran yahoo xaq geli maayo.
Intaa afartaas arrimood sababkooda ayaa lacannaahum u lacnadnay, oo wixii lagu tacalujilaa soo qada lacannaahum wey. Aayad kale saa tilmaamaysa lacanahooda. Ama facalnaa bihim aan ku samaynay, maa facalnaahum wixii aan ku samaynay oo lacnadii Ilaahay iyo masakhii iyo waxa weeye darbu dillati walmaskanati calayhim, waxaasoo dhan way soo gelahay facalnaa bihim maa facalnaa. Ama aayadda meesha dambe oo ah xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, afartaas sababkooda ayaan uga xarimnay dayibaad xalaala oo horay lagu xalaaleeyey, danuubta ay galeen sababkeedaa looga xarimay. Inta way bannaanta inaa xaramnaa calayhim tiraahdo, dayibaatin uxillat lahum, lacannaahum sida aayadda kale ay tilmaamayso, facalnaa bihim maa facalnaa inaad tidhaahdo, wax alla wixii ku dhaco cuquubaha ay soo galaan, inta waa loo macneeyey. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, Yahuudda burintooda ay buriyeen, mihaaqahum ballankoodii la adkeeyey sababkii iyo ballan soo sheegay ay ka baxeen, iyo wa kufrihim kufrigooda, biaayaatillaahi ay ku kufriyeen, wax ku qaadan waayeen aayadihii Ilaahay oo Towraad iyo meesha way ku hogaansami waayeen, iyo wa qatlihim layntooda ama dilkooda alambiyaa ay laayeen bikayri xaqin. Waa soo marray hal maalin 70 inay dhegta dhiigga u dareen, Nebi Zakariya, Nebi Yaxyaa ka mid ah laayeen bikayri xaqina. Nebi oo xaq lagu dilaa ma jire, ayaga uunbaa lagu fadeexaynaya ambiyada Ilaahay xaqa ilaahana ku disheen. Waa qeydkaanu waa iska wasfi waaye, dilkooda inuu xaq la'aan yahay, xaq darro yahay uu Ilaahay caddayna, laakiin ixtiraazi ma ahan. Iyo wa qowlihim qowlkooda ay ku qowleen quluubuna quluubteenu gulfun, waa jamcu aqlaf. Aqlaf waxaa la yidhahdaa cunuga markuu beejaqab yahay oo cawradiisa oo beejadu saaran tahay, aqlafa beejaqabaa la yidhahdaa. Sidaasoo kale oo cawrada ay maqaarku ugu daboolan yahay ayay waxay leeyihiin quluubteenna iyo meeshii xaqu wax geli lahaayeen oo warku uu ku soco lahaa daboolkaa dahaarkaasaa saaranoo wax gelahayaba male wey, kibir iyo dulmi intay ka qabaan wey. Marka hasdaalin annaga dharkaa waxaa weye quluubteenna wax gelahaya male, daboolaa saaran wey. Jamcu aqlaf sida axmar xumri lagu jamciyo waa ama maahane. Gulfigu waa jamcu khilaafin, khilaaf oo galka ah, gal ayaa gulfi lagu jamciyey. Quluubteennu gulfun galal waaye oo maxaa ka buuxa? Cilmiya inta ka jooga. Marka cilmi kale iyo cid kaloo wax noo sheegto uma baahna, isla weyne waa yaa annagaa waxa weeye galalka cilmiga ah. Waxaas aa sheegaysana ma hayno, war cid kalena waxba kama akhrisanayno wey. Marka waxa weye dadku way dhacdaa iyagoo aan waxba meesha ku hayn inay isla weyne isaga jirto, wax isla buusahayaan, xaqiiqatan aysan waxba aqoon, wixiina ayna rabin ayna baranayn. Waa dhibaato wey. Yuhuudda dhaqankood darsi xun waa moogtaa laga bartay wey. Quluubuna qulfun ay leeyihiin, cilmi annaga inaga buuxa waxba uma baahnin. Marka afartaa shay sababkooda ayaa lacannaahum u lacnadnu Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa uga fogeyn, ama xaramnaa calayhim korkooda dayibaatin uxillat lahum uga xaaraantimaynin. Ilahay marka waa u jawaabay quluubtoodu inay qulfi tahay oo dabool sooran oo dahaaran tahay ama galalka cilmiga ay tahay ma jirto, waa been. Bal iska dhaaf inay quluubtoodu qulfi tahay, dabacallaahu Ilaahay baa ooday ama shaambadeeyey calayhaa quluubta dusheeda bikufrihim bisababi kufrihim, kufrigooda sababkii ayaa Ilaahay u ooday. Falaa yu'minuuna marka rumayn maayaan, waa nimanka Yahuudda la yidhaahdo, ilaa qaliilan in yar maan, ilaa iimaanan qaliilan ama ilaa zamaanan qaliilan mooye wax kala rumayn maayaan. Quluubtooda Ilaahay ooday, waxa weeye dahaar ma saarna, hadday rabaan xaqu wuu geli lahaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay maadaama ay Ilaahay ku kufriyeen, amarkiisii ay diideen, kufriga sababkiisa ayaa Ilaahay wuxuu ku qadaray qalbigooda xaqu inuusan gelin. Waa sidaa sheegteenoo qolof ayaa saaran, laakiin waa dabool macnawiyaha ku dhacay. Ilaahayna ma dulminaayee, ayagaa keensadoo kufri iyo gaalnimo iyo balaayo unbay ka bixilaayihiin, balaayay ka bixilaayihiin, taasaa keentay inuu xaq marka qofku hadduu xaqa iska indhatiro wuxuu halis ugu jiraa qalbigiisa in laga dhigo qalbi daboolanoo xaq uusan gelayna, mar walba xumaanta u socda. Bal dabacallaahu, iska dhaaf inay quluubtooda qulfi tahay, dabacallaahu Ilaahay baa ooday, shaambadeeyey calayhaa quluubtooda dusheeda bikufrihim bisababi kufrihim, kufrigooda sababkiisa ayuu Ilaahay u shaambadeeyo. Falaa tacii wacdan, waana ma weelaynayso quluubtoodu. Falaa yu'minuuna marka rumayn maayaan ilaa qaliilan in yar maaha. Maxaa laga wadaa ilaa qaliilan? Ilaa qaliilan oo minhum ayaga ka mid ah ahlu kitaabka Yahuudda Ayaa Ilaahay rumaynaya, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo saaxiibadii wey way jiraan, lakiin say u badan yihiin dabacallaahu calaa quluubihim wey. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ilaa iimaanan qaliilan, qaliilka iimaan wey, ilaa iimaanan qaliilan. Oo muxuu iimaanka qaliilka? Waa iimaankii nu'minu bibacdinoo Nebi Muuse iyo Towraadaan rumaysana iyo Ilaahay intii ka dambaysana waa diidnay. Waa iimaan qaliila. Iimaanka qaliilkaanu faa'iida male, waa inuu kaamil yahay iimaanku oo buuxo dhammaystiran yahay, wixii Ilaahay watoo dhan aad rumaysa markuu wax ku taraayo. Waa iimaan qaliil, wax tari maayo. Wa bikufrihim, bal dabaca allaahu bikufrihim, iyo wa bikufrihim, kufrigooda ay mar labaad kufriyeen ayaa Ilaahay quluubtooda u ooday, iyo wa qowlihim, qowlkooda calaa Maryama, Maryamo dusheeda ay ku qowleen buhtaanan, masabid iyo nabyo, buhtaankaasoo cadiiman weyn. Quluubtooda Ilaahay wuxuu u ooday, horta way kufriyeenoo Nebi Muxamed ayay ku kufriyeen. Nebi Muxamed way ku kufriyeen. Wa bikufrihim, kufri labaadaa jiro ay sameeyeenoo ah Nebi Ciisena way ku kufriyeen. Nebi Ciisena way ku kufriyeenoo intii aflagaadada aan la gaarin waxay dhaheen Ilaahay inuu abuuro bilaa abin suuragal ma ah. Soo kufri ma awooddii Ilaahayo ballaarnaydu Ilaahay qadiirku ahaa ayay diideen. Marka wa bikufrihim waa kufrigaas oo ah Nebi Ciise inuu Ilaahay abuuray bilaa abin ay diideen, waa kufri. Waxaa kaloo Ilaahay uu wada sabab saddexaada, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, masabid weyn oo qofkii maqla oo lagu yidhaahda uu jahwareerahayo ayay masabiteen Maryamo bintu Cimraan. Maxay dhaheen? Zaaniye weeyay dhaheen. Nin la yidhaahdo Yuusufu Najaar oo ahlullaahiya ay ku masabideenoo ninkaasaa gogoldhaaf sharci daraa la sameeyey dhaheen, zaaniye weeye, cunugeeduna waxa weeye waladu zino weeye, waa waladu zino. Marka buhtaan cadiim weeye. Intaasoo arrimood oo ay galeen ayaa Ilaahay quluubtooda ku ooday oo xaqi u geli la'ya ee wax kale ma qabaan, galaan nahay iyo qolofaana saaran iyo xaba kama jiraan wey. Meesha qoloftu ka jirta xagga wey, dunuubta ay galeen sabab ah qolof ku noqotay oo dahaar ku noqotay. Wa qowlihim wa bikufrihim xagee ku cadfaya marka? Bal dabaca Allaahu calayha bikufrihim iyo wa bikufrihim, Yahuudda kufrigooda mar labaad ay kufriyeen, iyo wa qowlihim, qowlkooda sababkii ayaa quluubtooda Ilaahay ku ooday calaa Maryama, Maryamo dusheeda, buhtaanan, masabid ay ku qowleen, buhtaankaasoo cadiima weyn. Iyo wa qowlihim haddana marka inaad dabacallaahu ficilkaas bikufrihimtaas la socodsiiso waa leedahay, horay inaad u dhigto ayaddan dambe hadda waa la mid, horay inaad u dhigto fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, iyo wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, iyo wa qowlihim, qowlkooda sababkood ayaa lacannaahum u lacnadnay. Ama halkaas hore la socodsii ama meeshaan dambe oo bal dabaca allaahu calayha bikufrihim taan la socodsii, labada tafsiirba way jiraa, culimada waa laga soo naqliyo. Wa qowlihim, qowlkooda sababkii ayaa quluubtooda Ilaahay u ooday ama Ilaahay u lacnaday, ay ku qowleen innaa annagaa qatalna almasiixa, Masiix dilnay, Ciisa ibna Maryama ah, Masiixaasu wey, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii ah wey. Ilaahay waa u jawaaxiyo: wamaa qataluuhu, Ciise ma aynan dilin, wamaa salabuuhu, mana aynan salbinu, geedka korkiisa ma aynan saarin, walaakin lagu noqoyo shubbiha lahum, Yahuudda waa loo shabbahay, almaqtuulu, midkii la dilo iyagu ay dileen, biciisa ayaa lagu shabahay, sidaas nin kaley dileen. Wayna aladiina kuwii ikhtilaafoo iskhilaafay fiihi, fii shani Ciisa, Nebi Ciise shani isu khilaafay, la fii shakin, shakiyay ku dhex sugan yihiin, minhu, min qatli Ciisa, Nebi Ciise dilkiisii, xaqiiqo iyo caddayn uma hayaanoo shakiya uga sugan yihiin. Maa lahum, umana sugnaanin Yahuudda, bihi, biqatli Ciisa, Nebi Ciise dilkiisa, min cilmin, cilmin ogaal uguma sugnaanin, ila itibaaca danni, mala raaciddii maahane. Wamaa qataluuhu, Ciise ma aynan dilin, yaqiinan, dhab hubaal uma dilin, ama qatlan yaqiinan la hubo ma aynan dilin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wuxuu quluubtooda u ooday ama tayibaadkii looga xaaraantimeeyey waxaa qow ka ah wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama. Yahuuddu Nebi Ciise annagaa dilnay yidhaahdeen qabaan, Nebi Ciise ayaan dilnay, oo waxbaa intay isu qabsadeen oo qolo amarkii diiday uunbuu Nebi Ciise habaaray. Waa sida qisooyinka kolleyba, xadiis saxiixa ma ninkii waa la nasakhay, daayeer ama wuxuu noq waxbaa loo nasakhay.
Markaasay waxaa leeyahay wacad waxay ku mareen inay ka takhallusaanba asagoo dhan. Annagu muuna habaaraya, saa naloo gelaya. Nebi Ciise inay ka takhallusaan Yahuuddu saasay ku dhaarteen. Way soo weerareen. Dhowr warba waa la sheegaa. Markay soo weerareen, niman la yidhahdo alxawaariyuun, man ansaari ilallaahi, qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullahi yidhaahdeen, hore u soo marnay suurata Aali Cimraan, oo aduu dhowr iyo tobana ayaa guriga la jooga, way hareereeyeen. Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Yaa dharkayga iyo labiskayga maanta qaadanayo oo aniga waxa beddelkayga gelaya? Nimanka anay i doonayaan, hadhowna waxa weeye aakhirana jannada micigayga ahaanaya. Ninaa farta taagto aniga ahaanayo." Marka dharkiisii u geliyey, bannaanka u baxay. Markay arkeen waxaa laga dhigay Nebi Ciise inuu yahaa sawirkii Nebi Ciise ee muuqa wejigiisii, kow seeftay la raacay, waa huwiye. Markaasay ku faaneenoo waxay dhaheen: "Almasiix Ciisa ibnu Maryama ah annagaa dilnay," dhaheen, "annagaa dilnay," dhaheen. Waxaa kaloo jira ninay u soo direenoo waxay dhaheen: "Soo dil." Ninkii gurigiiuu galay. Markuu galay, Ilaahay baa Nebi Ciise ka rafciyey. Bal rafacahu llaahu ilayh wasaas horena waa u soo marnay oo Ilaahay baa ka qaaday meeshii cadowgii gacantiisa ka bixiyey. Gurigii waxaa ku jira saqafkiisaa la dalooliyey. Ilaahay malagii wuxuu u soo diray, halkaasaa laga baxshay. Markuu gurigii galay, ninka ay soo dirtay uu soo waayey, irdu ku soo laabtay. Markuu soo laabtay, Ciisuuba wejigii Ciisuu leeyahay, ninkoodii dileen. Markaasay geed saareenoo intay ka soo laalaadiyeen halkaas saareen. Waxay dhaheen marka: "Innaa qatalna alciisaa, innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama wa salabnaahu." Annagaa dilnay Ciisa ibna Maryama, annagaana salbinoo geed dushii saarnay dhaheen. Ilaahay marka waa u jawaabay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, labadaas daba dhigay. Wa qowlihim ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ku ooday sababkiisa, qowlkooda sababkiisa ay ku qowleen: innaa annagaa qatalnaa dilnay almasiixa, Masiix annagaa dilnay, Ciisa ibna Maryama ka bedelo Ciise ibna magaciisa Masiixna waa Ciisena waa la yidhaahdaa. Ciisihii ina Maryama ah, hooyadiisaa lagu abtiray, aabba ma lahayn, annagaa dilnay wey. Rasuulallaahi ah, Ciisahaasaan dilnay, rasuulallaahi ah. Marka rasuulallaahi ah haddii hadalkooda lagu daro, maquulkooda lagu daro, inuu rasuul Ilaahay yahay ma aaminsano. Hadday aaminsan yihin weydiin, laakiin waxa weeye jees jees istihsa waay. Ciisihii rasuulallaahi ah sheeganaya inuu rasuul Ilaahay, annagaa ka takhallusno, haddana salbina, wasalabnaa waa qadaranta ay laftigooda, saasay dhaheen. Waxaa kaloo jira in ayaga laga dhaafo. Waxay yidhaahdeen: "Ciisa ibnu Maryamaan dilnay." Ilaahay marka waxa weeye ayagu waxay u arkaan inuu waladu zina yahay, Nasaarana waxay u arkaan inuu ibnullaahi yahay ama thaalithu thalaahatin ama ilaahba yahay, ayaa ku kala tegey. Intaasba Ilaahay wuu ku beeniyo, xaqiiqadiisa ayuu Ilaahay sheega. Waxa weye rasuulallaahi, Ilaahay rasuulku soo diray ah, Ciise ibnu Maryamaha ay dileen, ay leeyihin annagaa dilnay. Ilaahay macnaa qowlkiisa iyaga maquulkooda ma ahan, lagu dari maayo. Ilaahay waa u jawaabay: wamaa qataluuhu, Ciisa ibnu Maryama ma aynan dilin, wamaa salabuuhu, mana ayna salbinoo. Salbigu waa geedka korkiisa qofka asagoo meyda in la saaro, saa looga kala rido, ama lagu xirana waa la yidhaahdaa. Adugu kayfiyo baa wuu yeelan karaa salbiga. Mana ay ayagaa dheheen waana dilnay, wasalabnaahu, waana salbinay, mana dilin mana salbin wey. Walaakin lagu noqoye shubbiha lahum, waa loo shabahay. Almaqtuulu, midkii la dilay, biciise ayaa lagu shabaho, ninkoodii ama nin kale intaba waa la sheegay. Markii wejigii Nebi Ciise ay ku arkeen ayay seef boobsiiyeen wey. Nebi Ciise ma dilin wey. Wayna aladiina, kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise sha'nigiisa isu khilaafeen, la fii shakin, shakiyay ku dhex sugan yihiin, minhu min qatli Ciisa, Nebi Ciise dilkiisii shaki ayay uga sugan yihiin ilaa iyo hadda wey. Markay dileen waxaa la yidhaahdaa wejiga wejigii Nebi Ciisu ahaa, shabaha waa xagga wejiga, jirka kalena jirkii Nebi Ciise uma ekayn, waa ninka caadigii uu ahaa. Qolya waxay yidhaahdeen: "War Ciise ma horta waa Ciisay," dheheen, wejigay fiirsan, Ciise weeye dheheen ninkaan dilnay. Qolyana waxay yidhaahdeen: "Wejigu waa wejhu Ciisa, laakiin jasadku jasadu Ciisa ma ahanay," dheheen. Jirka kale gacana marka la fiir, gacmihii Nebi Ciise ma ahan. Kuwana waxay dhaheen: "Haddii ninka aan dilnay uu yahay Ciise yahay, aawa saaxiibkeennii wo? Saaxiibkeenni aawe? Lama hayo." Shakiya galeen. Hadduu saaxiibkeen yahana, Ciise aawe? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wayna aladiina ikhtalafuu fiihi, waa hadalladaas ay isdhaafdhaafsadeen, ay ku kala tageen, la fii shaki minhu min qatli Ciisa, Nebi Ciise shakiyay uga sugan yihiin.
Wamaa maa lahum uma sugnaanin Yahuudda bihi biqatli Ciisa, Nebi Ciise dilkiisa, min cilmin, cilmin ugama sugnaan. Markay leeyihiin annagaa dilnay oo salbinnay, cilmi uma hayaan iyo yaqiin wey. Ila tibaaca danni, mala raacidiisa ma ahane. Wamaa qataluuhu, mar labaadu Ilaahay ku celiyo, Ciise ma aynan dilin yaqiinan, qatlan yaqiinan ama yaqiinan xaal uu yahay Ciise mid la hubo oo daatadiisa ah ma aynan diline, shabihiisay dileen iyo nin isaga u eg oo Ilaahay uu keysiiyey. Bal rafacahu llah, bal inay dileen iska dhaafe, rafacahu Ciise Allahu, Ilaahay baa rafciyey, ilayhi xaggiisuu rafciyey, ilayhi ilaa maxalli ridwaanihi, meeluu Ilaahay raalli ka yahay oo maamulka bini aadamku uusan gaari karin oo samaau thaaniya ama samaau thaalitha, khilaafku riwaayooyinka haba jiree, ayuu Ilaahay u rafciyey. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan ku cizi badan oo xakiiman xikmad badan ayuu ahaaday. Nebi Ciise Ilaahay baa rafciyoo qaaday. Wa raaficuka ilaya, innii mutawafiika wa raaficuka ilaya, xaggiisuu rafci. Macnaa xaggiisa waxaa loola jeedaa sida axaadiista nebigu ay caddaysay samaau thaaniya, labadii ilmahabreedka Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, halkaas waa kii habeenkii Israha uu nebigu ku arkay, kusii maray micraajka uu ku arkay halkaa thaaniya mase thaalitho, intaba soo arooreen wey. Halkaasuu Ilaahay uu ku sugan yahay, malaa'igtaasuu qaybka yaho dhex joogaa, in aakhiru zamaankana uu soo laaba doono, min ummati Muxamed uu ka mid noqon doono, shareecada uu wax ku maamuli doono Muxamadiyada, khinsiirka uu dili doono, macatab iyo karoos uusan ogolaan doonin. Waxaasuna wax nusuusta iyo axaadiista nabiga ku sugnaaday waa. Bal rafacahu Llahu, Ciise Ilaahay baa rafciyey, ilayhi xaggiisa ayuu u rafciyo, meeluu raalli ka yahay oo bini aadam maamulkiisu iyo dhibkiisu uusan gaari karin ayuu Ilaahay u rafciyo u qaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ku cisi badan fii milkihiyo wuxuu doono saba cajisi kara geli kara lama arko. Xakiiman ayuu ahaaday Ilahay mid xikmad badan. Wain min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka axadun kama mid ahaa, ilaa axad hadduu ka mid yahay, layu'minanna, axadkaasu rumeeye oo rumeeye, bihi Ciise rumeeye, qabla mowtihi, Ciise dhimashadiisa ka hor ayuu rumaynhayaa. Wa yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisana, yakuunu, Nebi Ciise wuxuu ahaanayaa shahiidan mid marakaca calayhim, ahlu kitaabka mid ku marakaca dushooda ayuu ahaanaya. Waxay sameeyeen uga marakacayeen. Aayadda laba macno ayaa lagu sheegaa. Macnaha koobaad waxaa la yidhahdaa tafsiiru Cabdillahi ibni Cabbaas, walow ra'yiga qowlka kalena isaga laftigiisa laga sheego, oo ah ahlu kitaab ma jiraan, axad ka mid ahlu kitaabu ma jiro ilaa hadduu jiro Nebi Ciisuu rumaynaya. Goormee? Layu'minanna bihi Ciisa u celinayay, qabla mowtihi damiirkaas ku jira isagana Ciisa u celinayay. Waxa weeye markii aakhiru zamaan la gaaro oo uu qiyaamihii uu soo dhow yahay adduunka in la laabo, Nebi Ciise wuu soo degayaa, wuu imaanayaa, sharciga islaamkuuna ummadda ku maamulayaa, cadaalad iyo khayr unbuu ummadda ku soo rogayaa. Waxyaabo fara badanoo khinsiirka dilkiisa uu ka mid yahay, in waxa weeye laaluush iyo canshuur iyo laqaad uusan uu diidayo, in marka waxa weeye macatabkii iyo la xirto calaamada kiristaanka uu diid, waxaasoo dhan way soo arooreen xilligaas. Marka qof kasta oo ahlu kitaaba, ama Yuhuud ha noqdo ama Nasaare ha noqdee, oo gaara wuu rumaynahayaa Nebi Ciise, wuu rumaynahayaa inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahay uu soo diray yahay uunbuu aaminahayaa. Labada damiirba markaan u celinno Ciise wey. Kaasuu hal tafsiir wey. Tafsiirka labaad wuxuu yahay layu'minanna bihi Ciisa u celinaya, qabla mowtihi damiirka ku jirana axadkaas oo min ahlilkitaabi ka mid ah u celinaya. Marka muxuu noqonaya? Wain min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi axadun kama mid ahaa, ilaa axad hadduu ka mid yahay ahlukitaab uu jiro, layu'minanna rumeeye oo rumeeye axadkaasu bihi Ciise rumeeye, qabla mowtihi axadka u celi. Marka axadka dhimashadiisa ka hor ayuu Ciise rumaynaya. Maxaa laga wadaa? Markii aakhir xayaatihi qofku malakulmowdkii uu u jeedo oo uu ciririq marahayo, xilli abwaabtii towbada la xiray, meeshii Fircawn waxa weeye alana yaa haddaan rumeeyey ma ku yidhi, xilligaasoo kale markuu gaaro ayuu nin kastoo ahlu kitaaba, ama ha yidhaahda Ciise waa ina Ilaah ama waa ibni ama waa walad khayru sharciya ha yidhaahdaano Yahuudiye, Way ka tanaasulahayaan inuu rasuul Ilaahay yahay, ay Ilaahay soo dirsaday ayuu rumaynaya. Laakiin iimaankaasu maxaa waaye? Iimaanaan waxba tarayn waay, layskama yeelahayo. Iimaanka waxa la qofku markuu caafimaad yahay oo carradiisa joogo inuu waxa weeye uu la yimaado ikhtiyaarkiise. Mid hadda markuu adduunyo inuu ka tagay uu arko uu leeyahay waa rumeeyey, waxba ma tarahayo. Labadaas macnaa lagu tafsiiriyo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, yakuunu Nebi Ciise u celi, wuxuu ahaanayaa shahiidan, mid markhaati kacaya, calayhim, ahlu kitaabka dushooda ku markhaati kacaya. Yahuuddu wixii ay sameeyaana qubxiga ah waa ku marag furahaya inay sameeyeen, oo ah inay dhaheen Ciise waladu sharci, walad khayru sharciga waa inay yidhahdeen, waladu zina waa inay yidhahdeen, ku marag kacaya. Nimanka nasaarada la yidhaahdo inay addoonnimo dhaafsiiyeen oo yidhahdeen waa ibnullaahi ama waa ilaah saddexaad ama waxa weeye waa ilaah inay yidhaahdeen isagaa ilaaha, intaba waxay xumaantaa inay sameeyeen Ciise waa ku markhaati kacaya ahlu kitaabku oga markhaati kacaya. Fabidulmin, subxaana Allah, alxamdu lilah,